بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii asxaabulkahfi oo Ilaahay subxaanahu watacaala casharkeenna hore aakhirkiisa waxaa Ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi rasuulkiisa uu ku dhahay shay ha ugu qowlin, beri ayaanu maaragtay falayaa shaygaas oo aan qabanaya hoon yeelayaa, ilaa mashii'ada Ilaahay adigoo ku tacallujinaayo maahine. Rabbigaagana xus haddaad mashiicada aada halmaanto oo waxa weeye markay kugu soo dhacda la imow mashiicada, waxaadna tidhaahdaa rabbigaygu waxau xaqiiqa ku yahay inuu i hanuuninaayo wax ka dhow xagga markaasi dalaalada nebinimadeyda tusinaysa khabarka asxaabulkahfi xagga markaasi waxaa weeye hidaayada. Arrintaas ayaa marka waxaa weeye casharkeenni hore uu ahay oo noogugu dambaysay. Marka halkan Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa intii asxaabulkahfi godkaas ay ku jireen tirada ay aheeday cadadkeeda ayaa Ilaahay naska qur-aanka noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walabisuu way nagaadeenow dha Ilaahay fii kahfihim godkoodii waxay ku nagaadeen 300, 300 ayuu dha Ilaahay siniina oo sanayaala ahow dha Ilaahay. Walabisuu way nagaadeenow dha Ilaahay fii kahfihim godkoodii waxay ku nagaadeen 300, 300 dha Ilaahay siniina oo sanayaala ah weeye. Sanooyinkan marka waxaa weeye dadka ahlu kitaabka agtooda tiradaas waxay ka eeday tirada tan shamsiyada ah oo markaasi qoraxda lagu xisaabaayo, dawaraankeeda lagu xisaabaayo tirada, oo sida hadda taariikhdan masiixiga ay tahay oo kalentooda. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen ow dhah Ilaahay tiscan sagaalna way siyaadsadeen. Oo haddii waxaa weeye qamariyada lagu xisaabo bisha hilaalka muslimka, ayadana waxaa weeye carabta agteeda waxay ziyaado keenaysaa 300 waxaa ku ziyaadaya 9 sano ayaa ku ziyaadaysa, oo halkii qarniba waxaa ku ziyaadaya oo shamsiye ah 3 sano oo qamariyaha ku ziyaadaysa. Maxaa yeele waxaa orod badan oo ziyaado badan qamariyada, taariikhda oo qamariyada ah, taas ayaa maaragtay orod badan. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay wasdaaduu waxay ziyaadsadeen tiscan sagaala leeyahay, waa 9 sano oo ziyaado ku noqonaysa 300 oo shamsiyada weeye. Marka haddii lacalla bil lagu xisaabi lahay, bisha lagu xisaabi lahay taariikhdeeda, ayay waxay keeni lahaaday 309 sanay keeni lahaaday. Haddii lagu xisaabo shamsiyadani waxay keenaysaa 300 keenaysaa. Maxaa yeele waxaa degdeg badan qamariyada, xisaabka saxda oo wax walba lagu xadeeyey islaamkane qamariyada weeye. Ee bishi maaragtay shamsiyada intaasaan jiraa qofku markuu leeyahay ka badan ayuu jiraa markuu maaragtay taariikhda uu ku xisaabanaayo midda oo maaragtay shamsiyada ah oo masiixiyada ah. Marka alla wuxuu dhahay waxay ku nagaadeen godkoodii 300 oo sano, waxayna ziyaadsadeen 9 dha Ilaahay. Macnuhuna sidaa hadda aan soo sheegayna weeye. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, Allaahu alle ayaa aclamu og bimaa labisuu waxay nagaadeen. Oo waxaad u tidhaahdaa dadka isku khilaafaayo weeye. Arrintuna waa sida hadda aynu soo marnayo, sidii mu'miniinta ay yidhaahdeen ayaa sax eedayo, taasaa markaasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa u tidhaahdaa allaahu alle ayaa aclamu og bimaa labisuu wax ay nagaadeen, Ilaahay baa ku cilmaya subxaanahu watacaala. Marka waxaa la isku khilaafay baa la yidhi asxaabulkahfi ma dhinteen asaa la duugay, mase waxaa weeye way hurdaayaan, ajsaamtooduna waa maxfuudo ayaa la isku khilaafaa la yidhi. Sida saxiixa waxaa weeye maaragtay niyaam weeye, waxayna markaasi soo baraarugayaan baa la yidhi Nebiyullaahi Ciise marka uu maaragtay soo degaayo oo adduunkan uu imaanayo, micigiisa ayayna la soconayaan oo dadka la xujaynayaan, waxayna dhimanayaan baa la sheegay qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda ka horaa la yidhi. Marka riixda oo layinada oo axaadiis saxiixa kusoo aroorta ay timaado oo qof kastoo mu'mina dilaysa weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu dhahay Layaxujanna Ciisa ibnu Maryam, nabiyullaahi Ciise ayaa xijin doonow dhahay, wa macahu asxaabulkahfiyow dhahay, ayagoo asxaabulkahfi ay la jiraan weeye. Fa innahum lam yaxujuu weeye, ma aysan xijin ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu dhahay. Marka waxay la xijinaayaan nabiyullaahi Ciise waktigiisay la xijinaayaan. Marka sidaas ayaa maaragtay la sheegay. Waxaa kaloo riwaayad kale kusoo aroortay Towreed waxaa ku yaaliyo Injiil anna Ciisa ibnu Maryam, nabi Ciise, Cabdullaahi wa rasuuli inuu yahay, wa inamaa yamuru inuu maraayo birawxaa, meesha rawxa la yidhaahdo, isagoo xaajiya oo muctamira weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalaana uu la kulminaayo arrintaas uu la kulminaayo oo markaasi asxaabulkaafi xawaariyiintiisa laga dhigaayo iyo looxi maaragtay ah. Markaasay waxay marayaan ayagoo xujaay ayay maraayaan meeshaas rawxa la yidhaahdo, maxaa yeele ma aysan xijin mana dhimanin, sidaas ayaa la sheegay. Oo hadda marka khilaaf ayaa ka jira oo waxaa la leeyahay asxaabulkahfi markaas ina dhinteen miyaa la duugay, mase sidoodii hore ayay ku laabteen, asay marka hurdaayaan. Marka inay hurdaayaan oo sidoodii hore ay ku laabteen ayaa raajixa asarta markii la fiiriyo, oo nebiyullaahi Ciise markay cinda qurbi qiyaami saacati oo dunyadan imaanaayo in markaas iyaguna ay soo baraarugaayeenoo nabi Ciise ay la socon doonaan qabla qiyaami saacatina ay dhimo doonaan. Marka dad aad iyo aad sha'nigoodu weyn yahay weeye rag maaragtay asxaabulkahfi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay u tidhaahdaa alla ayaa ku cilmile waxa ay nagaadeen. Lahu lilaahi allana waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati samaawaadka qeybkooda iyo wal arli arlada qeybkeeda. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati samaawaadka qeybkooda iyo wal arli arlada qeybkeeda. Samadan iyo arlada wixii ku ciilan ilaahay isaga ayaa caalim ku ah oo wax isaga qeybka ah ma jiraan weeye. Absir arag badanaa bihi bilaahi alla arag badanaa, wa asmic maqal badanaa alla subxaanahu watacaala. Marka hadda siiqadan waxaa yidhaha siiqatu tacajub ayaa la yidhaah. Waxay ka dhigan tahay maa absarahu, maxaa ilaahay arag badiyey, wamaa asmacu ilaahay maxaa maqal badiye weeye. Marka hadda waxay iska noqonayaan calaa jihati almajaaz weeye, oo waxaa laga wadaa ilaahay subxaanahu watacaala basarkiisa shay ka ciilaaya ma jiro, samcigiisana shay ka ciilaaya ma jiro. Markaasuu dha ilaahay absir arag badanaa bihi bilaahi alla arag badanaa, wa asmic maqal badanaa alle. Maa lahum uma sugnaanin buu dha ilaahay ahlu samo iyo ahlu arlow dha ilaahay min duunihi ilaahay kayrkiisa min weliyin mid u gargaaroo naasira uma sugnaanin. Walaa yushriku allana la wadaaji maayo fii xukmihi xukunkiisa axad axad la wadaaji maayo. Maxaa yeele ilaahay subxaana watacaala shariiq qani ayuu ka yahay. Alla wuxuu yidhi maa lahum uma sugnaanin ahlu samo iyo ahlul arli min duunihi ilaahay sukadiisa min weliyin ow dha ilaahay mid gargaaroo naasira. Walaa yushriku alla shariig yeeli maayo fii xukmihi xukunkiisa la wadaaji maayo axaddan axad weeye, oo cid ilaahay xukunkiisa shariik kulaha ma jirto oo ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Wadlu akriyow dhah ilaahay sayidka maxamedkaahow maakii uuxiye la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika rabbigaaga kitaabkiisa ah. Laa mubadila bedelidna ma ahaanin likelimaatihi ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Walan tajida mana helaysid min duunihi ilaahay sokadiisa multaxadan makaanu meengalow dha ilaahay. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay wadlu akri ayuu dhahay ilaahay sayidka maxamedkaahow maakii uuxiya ilayka lagu waxyooday. Marka qolooyinka kan ku inkiraayana waxba ha u aaba yeelin oo min kitaabi rabbika rabbigaaga kitaabkiisa ah weye ninkan bayaaniye weeye. Laa mubadila bedelid ma ahaanin buu dhah ilaahay likelimaati ilaahay kelimaadkiisa la bedelo oo axad awooda ma jiro inuu qur-aanka wax ka dooriyo ma jiro qofkaas weeye. Ha ka cabsanin marka qiradaada in markaasi waxa weeye tabdiil lagu sameeyo weeye. Bal qur-aanku waa maxfuud min allahi subxaanahu watacaala oo waa laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil waxa weeye ka imaan maayo hortiisa gadaashiisana ka imaan maayo ilaa yowma alqiyaamati. Waa tawna dhah ilaahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa dejina qur-aanka, annaga ayaana dhowrayna. Marka alla wuxuu yidhi cid bedelaysa ma jirto ilaahay kelimaadkiisa. Walan tajida mana helaysid min duunihi ilaahay sukadiisa multaxadan makaanu meengal meel malja ah ma helaysid weeye oo ilaahay aad ka meen gasho weeye oo tastakiisu bihi cinda nawaasili washadaa'idi weeye hayr allahi tacaala. Meel ilaahay subxaanahu watacaala kayrkiisa oo haddii masaa'ib ay soo degto iyo shadaa'id ilaahay subxaanahu watacaala looga baxsanayana ma jirtow dha ilaahay.
Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala wasbir sabarow dhahay sayidka Maxamedka ah oo xabis nafsaka naftaada maca aladiina kuwa micigooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaya bilghadaati aroorti iyo walcashiyi galabtiyow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wasbir nafsaka naftaada xabisow dhahay sayidka Maxamedka ahow, maca aladiina kuwa micigoodana naftaada ku xabis yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaya bilghadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay doonaayaan oy cibaadooda la doonaayaan wajhahu ilaahay rilihiisa ay la doonaayaan oo shay markaasi akhraadu dunyaa aysan la doonaynin, waana dadka markaasi fuqarada waa sheegi doonaa. Walaa tacdu ha ka iilin ow dha Ilaahay caynaaka labadaada indhood canhum ayaga xaggooda ha ka iilin, turiidu xaal aad doonaysid ziinata alxayaati nolosha ziinadeeda addunyaa oo dhow. Walaa tudic ha adeecin ow dha Ilaahay man dul akfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikrigayna aanu ka xirnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa iska raacay, wa kaana amruhu amarkiisuna uu ahaaday furudan xadgudub uu ahaaday. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala rasuulkiisa waxau ku dhahay xabis naftaada kuwa rabbigooda caabudaaya aroor iyo maaragtay galabba ayagoo cibaadooda ilaahay daraaddiis ula jeeda, waxa weeye naftaada ku xabis oo la jir, hana ka iilin labadaada indhood oo waxa weeye meel kale how jeedinin adigoo markaasi doonaya ziinatulxayaati dunya. Walaa tudixa adeecinow dha haddana Ilaahay man duul akfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa aan dikrinaa dikrigayna aanu ka xirnay oo qur-aanka laga xiray. Ninkaas waxau ahay Cuyaynata ibnu Xusn iyo asxaabtiisa waa ka sheegi doonaa, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, wa kaana amruhu amarkiisuna uu ahaaday furudan xadgudub ou ahaadayoo wax kastoo isagu leeyahay ama uu ka shaqaynayna ay yihiin xadgudub maaragtay ilaahay xaggiisa lagu xadgudbo ay yihiin. Macnaha hadda waxaa laga wadaa ha la yidhi aayaddatan nabiga waxaa ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala labadaada indhood ha iilin baa leeyahay xaala kawnika daaliban adigoo dalbaaya ziinatulxayaati dunya weeye, oo markaasi mujaalasatul aqniyaa'i weeye, dadka aqniyada la fadhiisigooda iyo wa suxbati ahlidunya dadka heere adduunyaho lala saaxiibo. Khitaabku hadda waa nabigeenna calayhi salaatu salaam, laakiin muraadku waa isaga iyo kayrkiisa weeye. Isagase hadda ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas arrin ijtihaad yahay keed ilaahay yaana ka celiyey. Nabiga calayhi salaatu salaam waa lala khidhaabay baa layidhi, inkastoo macsuum arrintaas uu ka yahay waxaa tasliye loo samaynaayey fuqaradii arrintaas ay ku dhacda waana sheegi doonaa, qalbigooda ayaana la dhisaayey. Waxaa la sheegaa layidhi aayaddatan sawnusuulkeeda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid baa layidhi intausan islaamin horteedaa layidhi, iyadoo nabiga alayhi ninkan la yidhaha Cuyaynata ibnu Xisnin iyo rag kaleentood ayaa u yimid baa layidhi. Cuyaynana markaas ma islaamin baa layidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa agfa fadhiyaa layidhi jamaaco oo fuqara ah oo asxaabtiisa oo uu ka mid ahay saxaabigii jaliilkaahay Salmaanulfarisi oo haysta maro yar oo maaragtay haysta oo markaasi waxaa weeye suuf ah, dhawartaan maaragtay riyaha ah oo markaasi uu ku dhiiday wax maaragtay uu ku bedeshana uusan haysanin, gacantiisana waxaa weeye ku haaya geedan timirta caleemankeeda maahayna baahasha kuuskeeda oo waxa weeye timirta baalasheeda ayuu ina qoray, ayuu wuxuu ka dhigtay baa layidhi cirbad ayuu ka samaystaa layidhi, asagoo markaasi waxa weeye ku jeexaaya oo ku tolaaya ayay markaasi u yimaadeen oo geeddaas markaasina cirbad ka dhigtay ama maxaar ina ka dhigtay ku tolaaya. Markaasuu Cuyeyna nabigu waxau ku dhahay baa layidhi amaa yu'diika riixu haaulaa'i wa naxnu saadaatu Mudar wa ashraafiha. Waxau dhahay Maxamedow sow ku dhibi maayaan nimankan riixda ka soo baxaysa urka ka baxaaya, ilaan waxa weeye dharkii dharay isaga bedelaan ma helaan ma haystaan, qubayskina waxaa weeye mar walba diyaaru ma ahan. Marka riixdaasaa ka soo baxaysa dharkii, ilaan haddaan la iska bedelin markii oo muddo la haystaba riix ayaa saamaynaysa. Markaasou dhahay annagu waxaa nahay raggii sayidyaasha ahay oo madaxdii reer Mudaraa nahay, asharaaftoodiyaa nahay, haddaan islaamna annagoo hoggaansanana dadkoo dhan waa hoggaansamayaan, laakiin waxaa weeye inaanu ku raacna waxaa noo diidaaya oonu islaamno nimankan ku ag fadhiya oo sidaan u yeelow dhahay. Marka nimankaan naga fogey buu dhahay aanu ku raacne, amase waxaa weeye ayaga majlis gooniya u samey annagana mid noo samey oo meel haysla kaanya fadhiisinin. Hase yeeshee ninkaanu markaas kabacdi waa islaamay, islaamkiisuna waa wanaagsanaaday.
Xunayn waktigii eeday waxau ka mid ahay min almu'alafati quluubum, dadka quluubtooda la dumaayey. Marka waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatusalaam qaswadii Xunayn Cuyeyne waxaa la siiyaa 100 geelaa la siiyaa layidhi. Aqrac ibnu Xaabisna sidoo kale, ninka la dhihi jira Cabaas ibnu Mirdaasna isagana sidoo kale 40-aa la siiye baciir. Saasaa la sheegay. Marka nimankaas ayaa nabiga calayhi salaatusalaam ku yidhaahdeen arrintaas noo sameey oo dadkan fuqarada ah oo sidaas u yaalla oon waxba haysanin oo dharka ku wasaqda badanne naga dhaqaajiya yidhaahdeen. Marka waxaa la sheegaa la yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo isdhahaya haddii nimanka kan san ad u yeesho dad badanoo ayaga ka dambeeyaa soo islaamaya, hadda se wax ma gartaane majlis gooniya amaad u samaysaa. Arrinta isagoo ku dhaqaaqi raba nabiga calayhi salaatusalaam ijtihaadna ay ka tahay ayaa aayaddaanu soo degtay. Markaasuu nabiga calayhi salaatusalaam halkaasu ugaga baxaa layidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay aayaddaana asxaabu sufa. Sida la sheegay waxay gaarayeen baa layidhi 400 iyo ka badan waa la sheegay oo fuqaraa oo masjidka nabiga joogi jiray oo aanan tijaaro aadi jirin, zarci aana aadi jirin, xoolo aan ilaasho jirin, salaada ayay duka jireen, salaada kale ku sugi jireen. Markii aayaddan ay soo degtay ayaa nabigeenu wuxuu yidhi layidhi calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira nafsii macahum. Ilaahay yaa mahad iskale oo ummadayda ka yeelay dad aniga lay faray inaan naftayda aan ku xabiso. Marka hadda si kastoo la yidhaahdaba waxaa meesha markaasi la reebayaa dadka markaasi wanaagsan oo saalixiinta oo fuqarada ina la naco, kuwa aqniyaah oo xoola haysoon diintaba aan dan ka lahaynin ee u malaynaayo xoolahoodaas in lagu adeecaayo amase waxaa weeye xoolahoodaas lagu rabo oo qofku u yimaadaba u haysto inuu wax ka rabo. Nin kastoo caalim kasta ahaado ama caarif kasta ha ahaadee qofkiiba ay arkaan u haysta inuu wax ka rabo ayagoo iyagu sharfan yihiin, kuwaas maaragtay mujaalasadooda ayaa layska reebayaa, taasoo waxaa weeye qofkii maqaam leh dulli u keenaysa. Maxaa yeele waxaa la rabaa dadka fuqarada ah oo masaakiinta oo ilaahay daraaddiisa u cibaadaysanaya, kuwa haddee faqriga dulligaah oo ku dhaca lama rabo, faqriga munsigaahu oo takaaliifta ilaahay saaraba ka tegey, ee fuqarada oo markaasi shaakiriinta ah oo ilaahay daacadiisa ku taagan waxna aanan haysanin, kuwaas ayaa la doonayaa in micigooda lagu safro ilaahay daraaddiisa oo layska daayo dadka aqniyada oo laga daba ordaayo, waxba faa'iidaa laga heli maayo. Dadka markaasi culummada waxaa weliba loo sheegayaa oo looga digayaa oo aayaddan ilaahay ugaga digayaa, maadaama culummadu ay yihiin warasatul ambiyaa'i, inay arrimaha noocaasa iska ilaaliyaan. Maxaa yeele dad waxaa la arkayaa ahlulmaqaam u muuqda oo waxa weeye culummo ah ee dad faajiriinahoon ilaahay diintiisa dan ka lahaynin oo u haysta waxa jaaha ay markaas adduunyada ku haystaan iyo xoolaha ay haystaan inay wax ku yihiin, inta kaleentoodna ayaga ay taxta qadamayhim ay yihiin oy lugahooda hoosooda ku jiraan u arka dad ka daba ordaayo ayaga suxbadooda raadinaya. Kuwa noocaasa ilaahay sharafta waa ka qaadaya. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay man tawaadaca liqaniyin qinaahu faqad dahaba suluhu diinihi, riwaayadkana wadakhala naar aheed. Ninkii ruux qaniya u tawaaluco isu jejebsha diintiisa sulusaa tegaaya, naarna waa gelaya aakhirkiisa. Marka looma baahna dadka noocaasa in laysu jejebiyo amba lala fadhiistay adduunye iyo kugu abuuraan. Dadka fuqarada oo masaakiintaani laga dheeraado layskala weynaado. Arrintaas waxaa weeye qofkaas dulli bay ku keenaysaa. Maxaa yeele qofkaanu adduunye oo dulliya ayuu haystaa oo daliilo ah. Haddaad marka adiguna adduunyadiisa adigu sii tawaalucdo, ilaahay dulli ayuu kuu sii ridaya iyo xaqiirnimo ee faa'iide laga heli maayo. Marka aayaddatan waxaa lagu canaananayaa in cid kasta oo waxa weeye ahlu maqaama ayaa lagu canaananaya inay iska ilaaliyaan arrintaas noocaas. Maxaa yeele laa tansarif ayaa nabiga loo leeyahay caynaaka canhum xaala kownika daaliban ziinata dunya, adoo ziinata dunya dalbaayo bimujaalasati alaqniyaai, ziina addunya waxaa aqniyada lala fadhiisto iyo dadka lala saaxiibo ahlu dunya ah weeye. Taas waxaa weeye shay foolxumaa weeye. Dadka hadday ayagu ku doonayaan oy diinta u jaban yihiin oo sidii raggii wanaagsanaayo asxaabu rasuulillaahi rag badan oo aqniyaha xoolala ayaa ku jiray, laakiin xoolahoodu kibir iyo markaas istaag ma aysan gaarsiine. Dadka asxaabta kuwa ugugu hooseeya oo ugu faqiirsan ayay iskala liiteen oy markaasi wax la cunaya inay la socdeen, ee dad macnaha xoolahoodu kibir u keenay maaha. Dadka xoolihiisa ku kibray waa in laga fogaadaa weeye oo waxba suxba aanan lala yeelanin, waxbana aan laga soo qaadin. Hadday hadde xoolahooda ilaahay daraaddiis ugu adeegayaan oy khayrkana ku qabanayaan, meelaha khayrka ay ku bixinayaan, Dadka lucafada ay ka taakulaynayaan oo dad wanaagsan ay yihiin hadde khayr badanay isku darsadeenoo ayagoo xooloodii ku liibaanay iyo ayagoo mutawaadiciina, dadkaas waa dadka markaasi aqniyada ammaanan weeye. Haddii kuwii aan saas ahaynase waxba in laga soo qaado mahantidoodaba oo lagu sharaf beela maahan. Marka alla wuxuu ku dhahay subxaanahu watacaala mid aanu xirnowdha Ilaahay qalbigiisa dikrigaynu aynu ka xirnay oo hawadiisa iska raacay. Ilaan dad badanoo hawadooda iska raacay ayaa jira oo aan waxba u arkaynin dadka ahludiinkaa weeye. Kaas ayaa laga fogaanayaa sidiisaba. Waqul waxaa u tira hawdha Ilaahay midkaa iyo asxaabtiisa, alxaqu mubtada u soo qadiro, haada alqur'aanu qur'aankan oo kanihi alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Waxaa u tira hawdha Ilaahay, amase alxaquda ina mubtadaysa min rabbikum khabarka waa ka dhigi kartaa, oo alxaqu xaqi min rabbikum xagga rabbigiina u ka ahaada u dheh. Amase waxaa u tidhaahdaa alqur'aanu qur'aanku alxaqu mid xaqa weeye, xaqaasoo min rabbikum xagga rabbigiina asaadka bacdaad ka sifaysa. Faman shaaa ruuxii doonaaya falyu'min ha rumeeya qur'aankaas, waman shaaa ruuxii doonaayana falyakfur ha kufriyo. Tahdiid loo soo jeedinaayo weeye. Qur'aankaas haddaad rumaysiinna adinkay dan idiin tahay, haddaad ku kufrisaanna adinkay hoog idiin tahay. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay u dhahowdha Ilaahay lidaalimiina kuwa daalimiinta naara naar ayaanu u diyaarinay, naartaasoo axaada uu koobaabaayo bihim ayaga suraaduqaha xiindaabkeedu uu koobaabaayo. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lidaalimiina daalimiinta naara naar ayaan u diyaarinay, naartaasoo axaada bihim uu koobaabaayo suraadiquhaa xiindaabkeedu weeye, maa axaada bihi weeye. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaanow dha Ilaahay ayagoo naartaas ku jira, yuqaasuu waa loo gargaarayaa bimaa'in biyo ayaa loogu gargaarayaa, maacaasoo kalmuhli murud la too ayuu dha Ilaahay. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaanow Ilaahay yuqaasuu waa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo ayaa loogu gargaarayaa, maacaasoo kalmuhli murud la too ah. Kayzayd weeye saliidda markii waxaa weeye la mariyo waxa qashinka ah oo kaleentooda ambase waxaa weeye laamiga oo kalea. Maacaasoo yashwil wujuuha wejiyaasha solaayow dha Ilaahay, yashwil wujuuha wejiyaasha solaaya, kulaylkiisa weeye markii loo dhoweeyo wejiga dhan ayaa soo daadanaya. Bi'sa sharaabu sharaab ayaa baas lahow dha Ilaahay, almaqsuusu bidamiyaa maxduufa kaasaa baas leh. Bi'sa sharaabu sharaab ayaa baas lahow dha Ilaahay. Wasaa'ad naarti way xumaatay murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimastika, waa tamyiizu manquulun canil faacili weeye. Ey maca waxaa weeye waa maaragtay qabiix weeye oo maaragtay muri ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanau watacaala wasaa'ad way xumaatay naarti murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimastiga dha Ilaahay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, markii laga warramay dadkii xumaay iyo ma'aalkoodii, dadka wanaagsan baa Ilaahay nooga warramayaa sida Ilaahay qur-aankiisa caadiisa ku bireersatay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alla subxaanau watacaala oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, innaa annagu buu dha Ilaahay laa nudiicu layaci mayno ajra man ruux ajirkiisa axsana wanaajiyey camalan camalka wanaajiyey. Waxay ka mid tahay min iqaamati daahiri maqaama almudmar, macnaha waxaa weeye waanu ka ajir siinaynaa oo waanu ku sawaabinaynaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, innaa annagu laa nudiicu layaci mayno ajra man ruux ajirkiisa axsana wanaajiyey camalan camalka wanaajiyey. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday, lahum waxaa u sugnaatow dha Ilaahay jannaatu cadnin nagaadigii jannadeedii. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatow dha Ilaahay jannaatu cadnin nagaadigii jannadeedii ow dha Ilaahay, tajrii xaal ay dureereyso min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo. Tajrii xaal ay dureereysow dha Ilaahay min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo. Webiyaasha afartaa Ilaahay qur-aan ku sheega weeye. Yuxallowna waa loo biladaynayaa fiihaa jannadaas dhexdeedow dha Ilaahay min asaawira jinjimayaalo oo min dahabin dahab ah. Ilaan hadda qiyaamo daaru takliif maahan, rag iyo haweenba isku shayay qaadanayaan oo raggu dahab ayuu qaadanayaa oo waxau qaadaa xulli ayuu qaadanayaa, jinjiman buu qaadanaya, waxa haweenku adduunka ku qaataan ayaa u banaanaanaya. Yuxallownaw dha Ilaahay waa loo marashaynayaa fiihaa ayuu dha Ilaahay amba waa loo biladaynayaa min asaawiran jinjimayaalow dha Ilaahay oo min dahabin dahaba. Wayalbasuuna way xidhanayaan siyaaban maryo ayuu dha Ilaahay khudran oo cagaaran oo min sundusin xariirta teeda jilacsan ah iyo wa istabraqin xariirta teeda kakan.
Xariirta xataa waxaa weeye ragga xaaraanta ka eeda adduunyada qiyaamo xaaraan ka maahan. Wayalbasuuna way xidhanayaanow dha Ilaahay siyaaban ayay xidhaan maryo khudran oo cagaaran oo min sundusin xariirta teeda jilacsan ah, maa Raqa mina diibaaji weeye, iyo wa istabraqin xariirta teeda kakan badaa'inti iyo istabraqi weeye. Qur-aanka waa ku tegi doonaahe. Mutaki'iina xaaliyiin kuwa ku dangiiga fiihaa jannadaas dhexeedow dha Ilaahay calal araa'iki sariirayaal korkooda ku dangiiga. Mutaki'iinow dha Ilaahay xaaliyiin kuwa ku dangiigow dha Ilaahay calal araa'iki sariirayaal korkooda Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda. Itikuwa waxaa weeye markaasi iyadoo la fadhiyo xusulka markaasi meel la saarto barkin iyo loo dhisto oo tanacu markaasi loo joogo, ilaan jannadu saas weeye. Jamcu cariikatin weeye, waa sariirta weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala muttaki'iina xaalihiin kuwa ku dangiiga fiihaa jannadaas dhexdeedow dha Ilaahay calal araa'iki sariirayaala korkooda ku dangiigow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi nicmo sawaabu sawow ayaa nimco lahow dha Ilaahay. Waxaa weeye jazaha oo jannada ayaa loola jeedaa. Nicmo sawaabu sawaabaa nicmo lahow dha Ilaahay. Waxasuna jannadii way wanaagsanaatay murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimirsiga, mutanaciman weeye wa maskana weeye, meel lagu nimcaysanaayo oo haddana waxaa weeye lagu negaanaayo ayada ayaa u fiicnaatow dha Ilaahay. Almaqsuusu bilmadxi ayaa meeshaana maxduufa, waxay cagsigeeda tahay naarti ayay cagsigeeda ay tahay hadda aynu soo maraynay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nicmo sawaabu sawow ayaa nimco lahow dha Ilaahay oo jazahaas jannada laysku jaasinaayo ah. Waxasuna jannadii way wanaagsanaatow dha Ilaahay murtafaqan min murtafaqin xagga makaanu dhimirsagada ayada ayaa wanaagsanaatay oo waa meel lagu dhimirsanaayo oo waxa weeye lagu nimcaysanaayo oo lagu raaxaysanaayo weeye. Marka jannadaas waxaa helaaya dadka waxaa weeye iimaan iyo camal saalixa la yimiday, dadkaas ayaa helaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkooda uusan ka layacaynin. Marka hadda waxaa weeye in jannadaas loo shaqeeyo oo camalkeedii lala yimaado ayaa la doonayaa. Ilaahay waxau ballan qaaday isagaa bixinaye, layskana ilaaliyo naarti iyo camalkeedii layska ilaaliyo. Taas ayaa markaasaa cid walba laga doonayaa inay ku dadaasho qof kastoo mu'mina. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.